Lahaayeen jabhaddii baa soo degtay walba, ma garanaysaa? Jabhadd mar hadday soo degtay, arrintu waa dhammaatay. War wax dhammaaday ma jiraan, wax dhammaaday ma jiraan, soo mad garan. Jabhadduna waktigan aad la hadlayo buurta qayb baa ku hadhay. Qayb waa laga yaabaa soo degtay oo aragteen, way jiraan, laakiin qayb kalaa mar walba ku hadhay. Buurtuna de waa buur weyn oo waa buurtii Toorboor oo kale, lagama dhamaan karo oo maaha wax, ma garanaysaa, inta 30 qof dee laydin tuso ama 20 qof la yidhaahdo jabhaddu way soo degtay. Jabhaddu waxay ka koobnay 10,000 oo qof bay ahayd, ilaa 9,000 iyo meelahaas ahayd. Marka waxa weeye jabhaddu horta aad bay u ballaaran tahay, waa jabhad weyn weeyaan. Jabhaddu waxay u dagaalamaysaa, jabhaddu waa xaqudir, xaqay u diriraysaa. Gawaadhidan iyo hantidan iyo waxaan la wada leeyahay bay qaadanaysaa. Qof kale guri ay qof, miyaad aragtay guri qof uu leeyahay ay qaadatay jabhaddu? Jabhaddu guryaha dadka ma qaadanayso. Oo de qof kale gurigiisa haddaad qaadato, diiniyan laa yajuus, ma banaana inaad qof kale gurigiisa qaadato, inaad xoolo qof ganacsata ah qaadato, dhacdo. Jabhaddu waxaa weli may samayn, laakiin jabhaddu waxaana ay qaadanaysaa waa gawaadhidii dowladda weyn ee magaranaysa la wada lahaadee. Gawaadhida dowladdana waa la wada leeyahay. Xaq baana u leeyahay jabhaddu inay weliba, magaranaysaa, wax waaweyn qaadato, xaq bay u leedahay. Jabhaddana waxaan leeyahay mar dambe yaan la isku dayin in jabhadda la yidhaahdo ha laga soo celiyo. Dad baan maqlayay leh waa laga soo celinaya, dad baan maqlayay. Waxaas waa qalad. Jabhaddana arrintaas uma wanaagsana. Fariintan si wada gudbiya. Jabhaddu wixii ay qaadato waa saa ay ku qaadatay. Aniga Sheekh Mawlida idiin fadwoonaya, wixii ay qaadataa waa qaniimo. Qaniimaa la dhahdaa. Qaniimada waxa weeye lama soo celiyo, waa wax la qabsaday weeye, wax la kala qabsaday weeye, lakala lagu kala awood bato weeye. Marka jabhaddu, ma garanaysaa, wax middaa isoo qoray cadda gudaha soo celinaya. Mar haddii waxaan ay qaateen jabhaddu, mar dambe ma soo celinayaan, ma soo celinayaan. Jabhadduna arrintaa iska dayso, waayo dad baaba aan maqlayaa leh maxay ka qaadanayaan, berri bay soo celinayaan. Arrintaas oo ceeb bay noqotay jabhadda. Halkan fariintaas waxaan u sheegayaa, wixii aad qaadataan dee berri ha soo celinina. Maalin dhowto reer baa qaylinaya, hor jale leeyahay gaadhaa lanaga qaatay. Waxa weeye gaadhigan baa waxaa laga qabtay saaka, daantooda laga qabsaday. Waxaa laga qabsaday xaafadda Tawali la yidhaahdo. Horta gaadhigani waa gaadhi wakaaladda biyuhu ay leedahay weeyaan. Wakaaladda biyuhuna dee Burco waxba ma qabataba, in laga qaataa waa saxaba. Dee maxay qabataa wakaaladda biyuhu ee Burco ka qabataa? Waa tuugo Muuse Biixuu shaqeeya, lacagtana Muuse Biixuu geeyo weyn. Marka waxa weeye waxaa laga qabtay daanta Habar Jeclo, weliba geebta magaranta la dhahdo xaafadda Tawali la dhahdo. Xaafadaasu nin baa waday dhalinyarta markaa buurta Gacanlibaax oo de shaqadoodii ku jira, howl maalimoodkeedu ku jira, ayaa soo degay, waanay qabteen. Eriyada waxay ahayd may waxay ahayd Tawali baa ahayd, Tawali baa laga qabtay, xaafadaasaa laga qabtay. Marka ciddii maanta hadashay tiraahda xaafadaha iyagaa laga qabtay ha la soo celiyo, waan garanaya. Maalin hore gaari baa laga qabtay Dhoqoshay, deegaanka iyagaa laga qabtay gaariga. War gaariga dowladda adigu ma adigaa leh? Gaariga dowladda adigu ma dowlad baad? Maxaad iskaga dhigaysa waxaan ahayn? Sii shargalay barnaamijka. Waxaanad ahayn maxaad iskaga dhigaysa? Gaariga dowladda ma lihid adugu, soo mad garan. Wadadaa wixii maraya waa la qabsanaya. Jabhaddu xaq bay u leedahay, annagaa fasaxnay jabhadda, way qabsanaysaa. Ma ahane adigana yaan lagugu dilin meesha, iskaga car, adigana yaan lagugu dilin. Jabhaddu way qaniimaysatay, qof walbana waanu garab istaagaa. Gaarigay qabsato waan ku faanaynaa, waan soo dhigaynaa baraha bulshada oo dhan, waan soo dhigaynaa meel walba, Facebook, TikTok, YouTube, meel walba la gelinaya. Waayo waa guulaha jabhadday ka mid tahay, guulaha jabhadda ayay ka mid tahay ay gaadhay saaka. Waxa weeye jabhadda wax lacag baa la siiyey, wax ka jiraan, wax lacag la siiyey ma jiraan. Iyo qof magaranaysaa ka baxay. Jabhaddu sidii ay buurta ugu jirto ilaa hadda ugu jirta. Waa laga yaabaa inay sawirra dad la gashay tiraahdo waan soo degaynaa, waan soo degaynaa. Waxaasuna iska caadi dhimale. Odayaasha dee dhaqanka dee markay noo yimaadaan waxa weeye waan ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Laakiin wixii chance opportunities ee fursada ay arkaan jabhaddu dee ma dhaafayso. Wixii fursada ay arkaan way qabsanayaan. Gaarigay ku arkaan Burco isagoo maraya Muuse Biixi u shaqaynaya way qabsanayaan. Soo ma weliba waxaan jeclaa maaha gabadhidan gaarigan inkastoo uu yahay gaari, dee gaarigan horta waxaa lagu samaynayaa qoorta waa in laga jaraa, qorina waa la saaraa, qorina waa in la saaraa. Gaarigan qoorta laga jaraya, qori baa la saarayaa, waa lagu dagaal tegaya, waa lagu dagaal tegaya. Gaarigu meesha inoo ooli maayo, gaarigu meesha inoo ooli maayo, waa inaan ku dagaal tagnaa. Marka waxaan idiin sheegaya waxa weeye Burcana dee bal qofka maanta soo yidhaahda daanteedaa laga qabsaday noo imaada annaga waa la arki doonaa. Dhalinyartaas waxaan leeyahay daanta waxaa laga qabsaday meesha la yidhahdo Tawalli, xaafadaasaa laga qabsaday.
Bal ciddii markaa soo hadlaysaa la iska rabaa. Marka ciddii dambe soo hadasha ee tiraahda buurta xaafadaasa laga qabsaday ee gaarigaas ee dowladda sheegata, mar labaad mar hore loo dulqaatay oo gaari loo celiyey maalin dhaweytay ahayd, malaa week baaba kasoo wareegaan filaya, one week ago ayay ahayd, ayaa hal gaari laga qabtay Dhoqoshay. Dhoqoshay markaa waxay yidhaahdeen nin deegaanka annagaa degno oo meeshayda baa laga qabsaday. Waxa qaladna way ahayd runtii gaarigaas dee, ma garanaysaa, sax bay ahayd in qoladaas ay Dhoqoshay ka qabsadaan, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa gaarigaa celiyo, yidhi gaarigaas annaga nagu qaatay, jabhaday annagaa celinaynay. Sidii baa horta lagu soo celiyey gaarigaas, sidii ayaa lagu soo celiyey. Marka waxa weeye maalin walba dee inaad gaari la soo celiya meeshan soo fadhidaan maaha, waa qalad. Maalin walba annagu ma nihin, ma garanaysaay, motor shayba ma nihin. Motor shayba dee kuwa gawaadhida ka ganacsada gawaadhida soo celiyey, annagu gawaadhida ma soo celinin ya soo mad garan. Marka waxaan idiin sheegayaa gaari dambe la soo celinaya ma jirto. Gaari dambe waa sidaa loo qaatay wey, sidaa saaka loo qaatay ayaa loo qaadanaya. Taasaana Soomaali u sheegayna. Waxa weeye marka jabhadda waxaan leeyahay warniyo barnaamijka waa in la ballaadhiya. Meeshan Berbera ee gawaadhidii hubkiibuu ninkii Muuse ka soo dejisanaya ilaa xalayto. Waxaa lai sheegayey qoladii Taiwan baa hub iyo xoogay siisay, wixii buu la soo degayey dekada Berbera laga soo degaya, gawaadhi cusub baa lasoo degay. Wallahi xataa waxaan maqlay waxaa la rabaa laba diyaaradood, midna daroon tahay, midna tan wax sawirto tahay. Waa sidaan maqlay weyn, laba diyaaradood ta sawirta iyo ta daroonka ah ee magaranaysa ayaa waxaa la yidhi la rabaa Caynabay laga dejiyo oo magaranaysaay dagaal baa la rabaa in lagu qaado, magaranaysa, Laascaanood. Warkaasi waa confirm. Waxaa la rabaa diyaarad baa markan loo adeegsanaya dronisa, waxna sawiraysa waxna tuuraysa. Diyaaradahaasi maaha diyaarado dad dee dowladoo caadi ay wataan, laakiin waa dad calooshooda u shaqaysanaya ayaa la soo karaystay. Wixii lacag DP World haysay iyo wixii lacag ay karaysnaa lagu bixiyo, layidhi dagaalka nagala qayb qaato, dagaalkaas Laascaanood nagala qayb qaato. Waa maqlayseen odayaashan markaa gumays fadhiya ee beelaha qaara leh nabad baan rabnaa, waa hoosaasiis. Wax nabad ay rabaan ma jirto, dagaal bay qaateen. Sidaa Muuse Hoole uu yidhi waan aarsanaynaa baa ka runa, waan aarsanaynaa. Wax magaranaysaa waan waanaya magaranaysaa nabadna ha sugina. Nimanka SSC baan la hadlaya, digtoonaada istaan bay ku jiraan. Waxa weeye diyaaradda droniska ah ee laga soo karaysanayo Taiwan ee malaayiinka lagu bixinayo, meeshay soo weeraraysa lagu soo weerarayo waa idinka ee laydin diyaariyey. Soo maad garan? God baa laydin qodaya, god war ma haysaan. Waxa weeye dadkan tviyada ka hadlay waan baan rabnaa, Faysal Hebel Bootaan ha la soo daayo. Dad baad maqlaysaa leh Faysal Cabdi Bootaan waxa weeye waa la shirqoolay, Faysal soo daaya hala waraystee, war badan buu bixinaya, xog buu hayaa, xogtu hayaa. Waxa weeye Nuux Baastaab shirqoolay, Faysal baa buuraha gelaya ee soo daaya. Waxaan idiin sheegaynaa marka warniyow, anigu waxaan idiin sheegayaa horta Faysal dee waa laga yaabaa inuu xog hayo oo dee haddii la waraysto waa la waraysan karaa, dhib ma laha, inkastoo maxbuus yahay. Haddana dadku waxay markaa sheegayaan ay leeyihiin ninkan waxaa dhacday baa la leeyahay maalintii dee meesha la qabanayey 25-ka August inaanu isagu dee la shirqoolay oo ciidanka ay ka soo guureen isagoon ogeyn ay ka soo guureen bay yidhahdeen ciidanku. Meeshanna dee dad baa lagu dhibaateyn jiray Gooja Cadde laftiisa, askar badan oo lagu laayo oo weli beesha Garxajisa ayaa jirtay, iyo qaar meesha lagu aasay oo cagaf inta lagu qoday meesha lagu aasay baa jiray iyagii qoryahoodii. Meesha jariimad weyn baa ka dhacday, meesha waxaa ka dhacay fawaaxish weyn baa ka dhacay. Sii gudbiya barnaamijka. Fawaaxish weyn baa ka dhici jiray meesha, dadkaa lagu leyn jiray, dadkaa lagu qaawin jiray. Xataa SSC waxay sheegeen maalintii inay subaxii ugu yimaadeen, maalintii ay galeen 25-ka, dad meesha ku xidhan oo magaranaysaayay ku xidhan maxaabiis ay ka sii daayeen meesha. Marka waxa weeye waan ognahay meesha inay jariimad weyn ka dhacday, laakiin Faysal baa la soo daynayaa iyo lacag baa la bixinayaa. Wararkaasi waan maqlaynaa oo warbaahintay ku jiraan, wax ka runana dee la garan maayo. Marka waxaa idiin sheegaya ninkaasi horena Caynabana hal diyaaradoo laba diyaaradoo helicoptera loogu soo dejiyo oo hubsida. Nimankaa Dhulbahante waxay yidhaahdeen deegaanadiina yaan laga soo weerar tegin. Waxaa muuqata in heshiiskii laga baxayo oo magaalooyinkii Caynaba iyo halkaas magaranaysaayay kolba diyaaradihii kasoo degayaan. Arrintaasuna waa qalad.
Dhibaato weyn bay keenaysa. Marka waxaan leeyahay jabhadda, waxaan leeyahay jabhaday, wixii aad qaniimaysataan waa inaad toos u haysataan. Qaniimo waa qaniimo. Magaalooyinka waaweyn gala, Berbere gala, meelahan gala. Maxaa idi buurtoo qura idinku magarasa limitkiina ka dhigay? Shaqo wanaagsan baa samayseen maanta, Burcaa ka bilowdeen. One step forward, tallaabo hore loo qaaday. Waa in magaranaysa ay magaalooyinka waaweyn iminka wixii ka dambeeya aa magaranaysa ay ka qaniimaysataan. Qaniimada waaweyn xaggaasay taallaa, dekada Berberay taallaa, oo maalin walba halkaa gawaadhi ka soo baxaysaa, weliba gawaadhi magaranaysaa ay technica kuwa indee rabnaa waa technicada. Marka waxaan leeyahay jabhad ka soo degtay buuri ma jirto. Waxaas barankii ba ahaayeen. Barankana waa taqaanaa. Barankii waxa weeye waxaan dee khiyaali weyn oo dad sawir baa lala galay, kur sawir kuraa lala galay. Dad baan maqlayaa leh niyo arrintani doorasho iyo wax noocaasa ka sheekeynaya. War marka horeba doorasho may jirin. Dad baa ilaa hadda doorasho aaminsan oo kule arrintani doorashada ayay wax u dhimaysaa, Muusa naga garhelaya. Qaar baa waxaa aaminsan ilaa hadda Muusa naga garhelaya, waa qalad arrintani, insaan la sameeya may ahayn. Adeer dhegeysta, horta meesha doorasho kama jirto. Kuwa doorashada aaminsanow, dhalinyartaasi hawsha ay wadaan baa hawshii ugu saxsanayda. Hawl kale la doonaya doorashada iminka, doorashadan iyo waxaad ka hadlaysa yaa keenay? Yaa kuu keenay? Jabhaddaa kuu keentay dee. Creditka waxaa kuu keentay jabhadda buurta Gacan Libaax gashay ayaa kuu keentay in doorasho iyo waxaa lagaala hadlay. Markii hore ma doorasha lagaala hadlayay? Markii hore ii sheeg, soo jawaabadee. Cid doorasho kaala hadlaysay ma jirto. Cid kaala hadlaysay muddo iyo waktigaasaa la qabanaya ma jirto. Waxaa lagugu lahaa ururadaa la furayaa, xisbiyadii waxa weye mandatekeedu waa dhaceen, wax saasaa la lahaa. Maantana doorashuu Muuse la ordayaa, sanad kadib baan doorasho qabanayaa, isugadaasu hayaa. Ma ku sugaynaan taagin, ma ku sugayno, doorashona ma qabanaysid, beenlowbaad. Markaa doorashana lama qabanayo. Taa horta qolada doorashada ka sheekaynaysa waxa weeye sidaas ha u ogaadaan. Jabhadduna way qaniimaysanaysaa meel walba, annagana fatwada siinayna, waayo xoolahana waa xoolo la wada leeyahay. Gaarigaa laga qabsaday wakaaladda biyaha, weliba qaybta magaranaysa deenta Tawali, waa sax baan leenahay. Jabhadda waxaan leenahay wax dambe yaan buurta la isku imanin, wax dambe la soo celinayaana ma jirto. Dadka waxaan maqlayaa waxaa la soo celiyey, waxaa la soo celiyey, wax dambe la soo celinaya ma jirto. Doorashana ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, doorasho halkaa inaga dhigay iyada. Ee hawshan jabhadda waa in lagu garab taaga istaagaa, waa in lagu taageeraa. Qof oona magaraysaa doorasho waxaa ku hamin meesha doorasho ma taalo. Systemkii oo dhan waa lumay. Commissionkii waxaad maqlaysaa iyagoo leh xilli commissioneeradii baabay dacweynayna leeyihiin Cabdicasiis meesha ha laga saaro. Shantii nin ee meesha joogay baa xaalata waraaq soo qoray, waa arkaysin, oo leh komishineeradii xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah, weliba xisbiga Wadani komishineerkeedii baa ayay dacweeyeen, yidhaahdeen ninkan Muuse naga soo bedelo. Muusena waa bedelayaa dee, waraaqdaas hor taalla. Marka waxaan leeyahay jabhadda, ilma adeerayaal, hawsha aa samayseen ku socda, mar dambena ha u joojinna cid buurtaasaa u gasheenna iyo saa u qaniimaysanaysaanna u qaniimaysta, qaniimadana wada baan leeyahay, wada waa in la wada hawshaas oo dee magaranaysaa arrintaa la sameeyaa. Marka aad iyo aad baan salaamaya. Barnaamijka intaas kusoo gaafmeeraya.